Arrimaha dibadda waxaan ku maamulaynaa, bay yidhaahdeen, in la taageero isbahaysiga caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada gobonimo doonka ah ee u halgamaya madax bannaanida ummadooda. Yani gabasho male. Marka waxay abaarayaan tii shanta Soomaali iyo dhammaan Afrika iyo dadkii qof alla qofkiiba cadaadis ku jiro inaan gacan siinayno ayay caddeeyeen, oo siyaasadda arrimaha dibadda u abaaran. In lala dagaalamo qaab kastoo gumaysi ah iyo gumaysi cusub. Hoggaan baa jira la yidhahda hoggaanka abaabulka, waa one of the powerful, midka ugu xoog badan buu ahaa. Hoggaanka abaabulka waa midka galaya oo aan kuu sheegay xarakada ah oo shacbiga dhex galaya, kaasuu ahaa. Marka hoggaanka abaabulka ayaa marka hanuunintana u xil saarnaa. Wakiilka xisbiga jooga gobolka waa ka xoog badnaa ninka gobernatoraha ama meesha saa ka xoog badnaa. Marka siyaasiyan kana kor ka haysta. Sidoo kale degmada dhiisina waa leedahay, komisaarina waa jiraa, kii xisbigana waa joogaa. Haddaa fiiriso labada kana xoog badan.
Arrimaha qaanuunka ee qarankan Soomaaliya halkeed kala soo jaan qaaday?
Waxaan ka soo galay dhinaca shaqaalaha, sharciga shuruucda loo dejinayo shaqaalaha. Wasaaradda shaqada ayaa waxaan ku wareegay 1900 iyo wasaaradda waxbarashadan ka tirsanaan jiray markii hore, macallimiinaan ahayn oo maamulka iyo macalinimada waa isku wadnay. Dugsiyo oo kala level ah ayaanu joognay, ururka macallimiintana waa ka mid ahayn. Waaxda shaqadaan ku wareegnay. Markii kacaanka uu dhashayna dee wasaaradaa laga dhigay oo may wasaaradda lagama dhigay. Markii kacaanka uu dhashay waaxdii shaqada aan ka shaqaynayno oo labor inspectorate la dhahay, xafiisyada maarata oo kambaniyaasha iyo shaqaalooyinka iyo shuruucdan oo shaqaalaha dejinaya caymiskooda iyo waxaas ayuu ka shaqaynayay. Wasaaradda garsoorkana lagu daray, garsoorka iyo shaqaday noqotay. Markii dambena wasaaradda dhalinyarada iyo shaqaday noqotay. Markii dambena waxay noqotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa meeshaan ka bilownay. Adigu markay socoto waxaa marba shaqaalaha isbedelaya, shuruucdaas la sameynaya ayay ahayd. Dastuurka waxaan ka soo galaa kan maarata oo kacaanka marka uu sameynayo guddiga ayaan ka mid ah, sagaalka qofood oo markaasi ka ahaa xubin. Marka ay sixidda bilaabayeen 89-ka, kuwii hore waan la socday laakiin xubin kama aan ahayn. 79-ka marka la sameynayo waan la socday, laakiin kan 89-ka la sameynayo xubinaan ka ahaa.